Waa jiidii Tukaraq. Halkan inaan nimaadno amarkii aadna siisay bay ku timid. Haddaan xaaladda halka ka warramo, Oog waxaan soo degnay 1998-kii, bishii 10aad baan soo degnay. Buraa ciidan ka sokeeyey ma jirin. Guuto qaybta 31aad ka mid ah yaan Darar Weyne ka soo rarnay oo markaasaan Oog soo dejinay. Aad baa loola yaabanaa dadkii. Markay guutadii 2 bilood joogtay bay waxtarkay garteen. Magaalada Oogaad aragteen saasi dhowr cariish oo yaryar bay ahayd oo iska soo horjeeda. Maantana huteelo la seexdo iyo kuwo wax laga cuno iyo guryo wada dhagaxay leeyihiin. Waxay ku timid magaalo ciidankii degay markaasi. Inta magaalo ee soo marteen mid walba cariish yar bay ahayd. Magaalo kastoo ciidanku dego magaalay noqotaa. Waxaan garanayaa haddaan dib ugu noqdo waagii aan ciidankii hore ahayn, Jaamac Cali Cilmi, Allah u naxariistee, hore ahayn, Jaamac Cali Cilmi, Allah u naxariistee, ayaan Bilisqooqaani dejinnay urur iyadoo laba cariisha. Haabiil, Allah u naxariistee, waxaan dejinnay Madow. 6 bilood bay magaalooyinka ku hana qaadeen. Sida saas oo kale Yagoori, Wadhako, Og, Adhi Caddeeyaha Dhown iyo Tuulas iyo Samakaaba waxay ahaan cariisha yaryar. Meel walba markuu ciidanku degay ayay magaalooyin noqdeen. Way ku faa'iideen, annaguna waa ku faa'iidnay. Inta aan soo soconnay waxaan muujinaa dabeecad wanaagsan inaan dadka kula dhaqanno. Dadka aaggaa joogo dhan markaa dabe markii hore cadow ay noo haysteen, laakiin markaan wax yar la joogno waxay noo qaataan dad walaalahooda, wayna soo dhoweeyeen, hanaga gurina bay dhahaan. Xudun baa ka mid oo halkana oo laba guuta mar degeen. Mar kasta waxay dhahaan war ciidanka xoogga ku soo celi meeshii. Dabataag baa ka mid ah oo hawdkaasa, Dhumay baa ka mid ah. Intaa waxaa la weysaa war ciidankii noo soo celi. Dowladdii hore waan ka shaqeeyey, ciidamana waan ka xukumay. Ciidankan ciidanka akhlaaqad wanaagsani ma jiro. Dadkaa meesha ay la degan yihiin raalli bay ka yihiin. Haddaanay dadku kaare raalli ka ahayn maanta halkaa may joogeen. Annaguna ilaa intaasoo kilomitr maanaan sii soconeen. Mudana madaxweyne, sidaa haddana ay tahay dagaallo badan baan ku wada gallay Puntland. Waxaan ku wada gallay Adha Caddeeye oo dagaal xuni ka dhacay. Laascaanood baa noogu xigtay. Dagaallo badan oo fara badani way jireen, laakiin dagaalada ugu waaweyn waxay ka dhaceen Laascaanood iyo halkan aan joogno ayay ka dhaceen. Dhimasho way dhacday labada dhanba, waase lanaga dhimasho badnaa 100 jeer. Waxaase muhiimadda guushii annagaa helay oo ku guulaysan. Ninka meesha guulaystay unbaana meesha leh. In badan baa madaxweyne lagala hadlo, lagu ciidanka dib u soo celi. Caloodaygii aad noo caloodaysay horta ma soo celinayaa tirina, waa ta halka aanan ku joogna maanta oo laleeyahay iska joogaane bal yaana horun u soo socon hadda la leeyahay. Maanta guul baan joognaa. Ciidanku sidaa 15 kilomitr buu iyagu dhererkiisa jiraa, dhumucdiisuna waa 30 kilomitr ayuu kala safan yahay ciidanku. Waa dhul badan buu kaga jiraa. Iminka meel yarunba koonun baynu joognaa. Mudan madaxweyne, halkan Garowa 50 kilomitr bay noo jirtaa. Jaar wanaagsan waynu la doonaynay haddii la isdhexgelinayo inaan jaar wanaagsan oo baacmushirka uu ka dhexeeyo way ahayd. Waana rajaynaynaa Ilaahay saa ka dhigo oo nin damaca intoo la iska daayo nin walba xaqiisa in la siiyo. Maanta madaxweyne intaad joogtay ciidanku waa kaasoo taangiyaasha buu leeyahay, Buu leeyahay beebeeda oo ku halkaa yaalla, teknikadii waad halkaa arkay, waa qayb yaro, waa dhow in yar. Ciidankeenu xoog buu leeyahay, awood buu leeyahay au ku daafaco xadka aynu leenahay. 20-kaa sano soo socdayna marba dadka ayuu dabeecaddooda isbarayay si ay dadku raalli noqdaan. Haddaan dadku kaa raalli lahayn ma deganaan kartid. Kalluun bad ku jiraa tahay, baddu waa dadka, adna kalluunkii baa tahay. Haddaan dadku kaa raalli lahayn ma joogi kartid. Dadku raalli bay degayin. Magaalada hadda Tukaraqeen hadda nimid, maalmihii horese geesay lahayd, maantana baloorkii baa 20,000 iyo 30,000 gaadhay. Dukaamada ka dhisan ilaahun baa ogaa. Kastam yar bay lahayd oo odayaasha iyo waxoogaa ka qaad qaataan, laakiin maanta baacmushar idin loo socda ayay leeyihiin oo wada gaadho caam caam u noqday ayay leeyihiin. Halkii in yarun wax heli jirtay. Waana jecel yihiin. Maanta haddaan ciidan ka kaxeeyo ma ogolaanayaan haba yaraatee. Mudan madaxweyne, adigoo taliyii guuda ciidamada ah, sharaf bay kuu tahay inaad ciidanka caynkaasa madax u noqoto, annaguna aan kaaga hoosayno. Sharaf bay madaxweyne kuu tahay.